Munaasabadani sida wanaagsan loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid ay xilka kula wareegayeen guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Baanka Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo halkaasi xilka kala wareegayeen guddoomiyihii hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo agaasimihii guud ee hore ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan. Munaasabadani ayaa waxaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay xil wareejinta, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ka hadleen mas'uuliyiinta xilka la kala wareegeysay.
Wuxuu mas'uul ka yahay monetary policy, price stability-ga and economic growth. Wuxuu mas'uul ka yahay financial stability, in laga hortago financial crisis-ka, inuu fangareeyo ama kaabid u sameeyo baananka dalka ka jira, taasoo iminka awooddayda aynan lahayn. Baanka dhexe wuxuu supervise gareeyaa ama shaqadiisu tahay banking supervision, in la kor joogteeyo baananka si loo hubiyo inay dhaqaale ahaan isku filan yihiin una maamulaan dhaqaalaha ay dadku u hayaan si taxadar leh.
Waxaa sharaf ii ah maanta agaasimkeedii guud eenu muddada soo wada shaqaynaynay, eenu wakhtiga dheer soo wada qaadanay. Waxaan soo wada qaadanay wakhti badan oo culayskiisa leh oo challenge-kiisa leh, oo weliba labadii sane u dambeeyey dhaqaalaha waddanku xaalado adag uu soo maray. Taana waxaanu kaga soo dabaalanay waa isku duubni iyo guddoomiyahaygii Cali oo nagu hogaaminayay inaanu gaadhno guusha.
Waxyaabaha runtii aanu qabannay waxaa ka mid ah oo runtii agaasinka cusubna aan rajaynayo inay halkaa ka sii wadi doonaan oo guddoomiye ku-xigeenkiina uu ka hadlay, waxa weeye kobcinta shaqaalaha, aqoonta shaqaalaha, maadaama aynu nidhi shaqaaluhu waa lafdhabarka hay'ad walba. Baanka dhexena shaqaalihiisa inkastoo la ammaanay, haddana mar kasta waxay u baahan yihiin in ay aqoonta casriga ah bartaan, inay professional noqdaan oo matala certificateska caalamiga ah ay qaataan.
Shaqo wanaagsan ayaa mas'uuliyiintii naga horreysay halkan ka soo qabteen, waana qorisu dhiib. Waxaan ballan qaadaynaa shaqada wanaagsan ee la soo qabtay inaan halkaa ka sii kordhinno. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa shaqada ugu horreysa aanu qaban doonno inay noqon doonto sidii aynu u xasilin lahayn suuqa isku sarifka lacagaha, oo shilinkeenii uu sanadahan iyo bilahan dambe qiimo dhac ku socday.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan si daacadnimoa, hufnaan iyo xilkasnimo iyo waddan idinku jirto inaan dalka ugu shaqayno, aniga iyo mas'uuliyiinta kale, sidii ay ugu shaqaynayeen walaalaha iyagii naga horreeyey ee halkan ka soo hayay iyo kuwii ka sii horreeyey.
Bangiga dhexe maanta wuxuu joogaa meel horumara marka loo eego 30 sanno ka hor maalintii la aasaasay. Sidaasoo ay tahay, horumarku sidiisaba waxaa lagu sheegaa marka horumar la qeexayo, marba marka ka dambaysa ayuu ka sii culus yahay. Oo waxay ka dhigan tahay baa la idhaahdaa qof buur, maxaa la idhaahdaa, ayay saaraya oo ku garaangelinaya dhagax weyn oo culus oo malaasan. Marka mar walba waxaad ku haynaysaa meesha ugu sarraysa ee aad is leedahay dhaguux buurta xagga ugu sarraysa u saarnaanaya. Marka culaysku iyo tamarta la gelinaya way ka badanaysaa tamartii markii la bilaabay lagu bilaabay.
Haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, waanu soo dhowaynaynaa agaasinka guud ama guddoonka guud ee cusub ee baanka dhexe uu yeelanayo. Sidii aanu ula shaqaynaynay guddoonkii hore iyo si ka wanaagsan ayaan u wada shaqayn doonaa. Waxaanu ku rajo weynahay in xidhiirkayaga wada shaqayneed uu horumar weyn sii gaadho.
Labada mas'uulba runtii waxay ahaayeen rag hawlkara, shaqada loo igmaday ama shaqada ay hayaan aada uga soo dhalaalay, wax ku oolna u ahaa meelihii ay joogeen oo ay ka muuqdeen. Waad aragtaan maanta madasha ama shaqada baanku ee halkan lagu soo bandhigay siday tahay. Sidoo kale Cabdinaasirna hay'adihii dowladeed uu soo maray waxtar weyn buu ku ahaa.
Insha Allah waxaynu rajaynaynaa haddii aynu sidaa usii soconno, waxaynu gaadhi doonaa sida bangiyada caalamka looga amaahdo bangiyadooda ayaynu rajaynaynaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Wax walbana waxaa lagu gaadhaa waa guul iyo horumar iyo dad aqoon leh oo loo dhiibo. Bangiga waynu u baahan nahay in horumarkiisa kor loo sii qaado, in weliba laga qayb galo bangiyada caalamku balla halka ay halkan kusoo gaadheen.
Bangiga dhexe waa tiirka ugu muhiimsan ee wada shaqayn inaga dhexayso. Waxaanu u nahay bangiga dhexe kastamariska ugu waaweyn ee isticmaala bangiga dhexe, maxaa yeelay sida wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe iyadu dakhligu ugu ururo, annagana waxaa nugu soo ururaa dakhliga dowladda hoose oo bangiga dhexe ayaa toos loo geeyaa cashuurahaasoo dhan, kadibna halkaasaanu toos uga isticmaalnaa. Bangiga dhexe intii muddadii aan wada shaqaynaynay wax fara badan bay nala qabteen bilxaqiiqatan, waanaan uga mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa Cali Ibraahim inuu ahaa nin talada dhegaysta, taladana qaata, aadna u waxna dejiya oo aad iyo aad dadka u dhegaysta. Marka governorkaa hore team workiisa annaga boardka ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana sacabka u garaacdan.
Sidaad ogsoon tihiin, hay'adaha maaliyaddu dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu jiraan halka uu wadnuhu ugu jiro jidhkeenna. Iyaga ayaa waraabiya dhammaan businessyadeenna iyo hay'adaheenna kala duwan.
Guddigii hore iyo guddoonkii hore, guddoonka cusub, labadaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala guddoonkii horena wixii ay qabteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaaliyo, miisaan xasanaadkooda Ilaahay ha ugu daro. Waa koox aan la soo shaqaynay, si hoose aan ugula shaqaynay, waxqabadkoodii iyo hankoodii iyo himiladoodiiba aanu markhaati ka nahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga markhaati kacayaa xilkii loo dhiibay xil si adag oo sharaf iyo hufnaan inay uga soo baxeen. Ilaahay ha ka abaaliyo.
Abubakar Giliixe, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.